نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, nimco dhammaystiran awalan wa aakhiran. Mahad alle kadib, caawa waxaynu u madalsanayn oo aynu isoogu nimi barnaamijkii iyo barkulankii uu daadihin jiray sheekheennu, Ilaahi subxana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Caawa markaa barnaamijkaasaynu isoogu nimi oo bille ahaan jiray oo caawa habeen jimco ah, in sha Allahu tacaala, waana kulankii koobaad. Sidaad ogsoontihiin, barnaamijka kala go' yar baa ku yimi musiibadii iyo dadhibtii weyneeda iska dhacday awgeeda. Marka waa inagii dib u howlgelinay barnaamijka dhowaan aynu furnay. Marka caawa waxaynu u ballansanayn kala go' yara kadib kulankii koobaad iyo kitaabkii koobaad ee barnaamijka aynu ku furfuraynay. Barnaamijkeenuna marka insha Allah saasuu inoo noqon doonaa, biluu noqon doonaa, aalaabaana habeenkanoo kale ayuu inoo qabsami doonaa. Marka waxaa laidin wadaagi doonaa kitaabka bishaa aad akhrin doontaan oo ay soo akhrin doontaan bishaasoo dhan, hadhowna aynu sooga imaanno gorfooynteeda iyo ka niqaashkeeda. Caawa kitaabka inoogu qoran waa kitaabka Tiryaaq la yidhaahdo, oo kitaab runtii ka hadlaya waxyaalahan hadda soo kordhay ee ishkaalaadka xagga la xidhiidhsamay ilxaadka iyo waxyaalahan la midka ah, oo sheekhu si manhajiya qurux badan uu runtii u dul istaagayo oo uu u daweynayo ayuu si fiican sheekhu u qeexayaa. Caawa markaa kitaabkaasaynu insha Allahu barnaamijkeena ugu jira. Marka waxaan rajeynayaa inta kitaabka raggu ama horay u akhriyeen ama guud ahaanba ama wax ka mid aad soo akhrideen, laakiin sheekha ayaa dulmar fiican noogu siinaya xataa qofkaan soo akhrin oo si fiican fikrad fiican iyo tasawur fiican inaga siin doona. Marka kitaabkaas sheekha ayaana insha Allahu inoo sababadhigi doona, Sheekh Cabdiraxmaan ayaa inoogu qoran. Markuu sheekhu barnaamijka uu inoo dhammaystiro, waxaynu furi doonaa xoogaa mudaakhalaad ah oo walaalaha marka baldareenkooda iyo kitaabka say u arkaan iyo waxay kitaabka ay u idaafeynayaan ku darayaan, oo waqti kooban ah. Kadib waynu xidhanaynaa salaadda ayaynu markaa toos aynu u geli doonaa. Marka caawaynu koo koobsanana barnaamijku de kole barnaamij iska jiitami doona. Marka si fiican baynu waxa weeye aynu u wada joognaa, laakiin waynu soo koobanana. Haddana sheekh ayaan kusoo wareejinaya, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Caawo inaan mar labaad barnaamijkii waxa la yidhahdo majliskii sheekha aynu dib u furno. Bidaayatan ma ilaawano inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiino naxariistii jannada, dunuubtiisana u dhaafo sheekhana alfaadil Abu Muxamed Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Intaas kabacdi muddo kooban waxaan dulmar ku samayn doonaa kitaabka Tiryaaq magaciisa la yidhaahdo. Intaa waxaa sii raaca oo shiikhu kusii tacriifiyey naxwa mucaalajatin ta'siiliyatin lishubahaat alfikriya. Kitaabku wuxuu dawo ka yahay magaca Tiryaaq oo u tegi doonaa maxaa looga jeedaa shubahaadka waxa fikriga ah daaweynteeda si ta'siili ah oo aan korkaxaadis ahayn. Kitaabka waxaa iskale nin la yidhaahdo Doctor Mutlaq Aljaasir, ustaad fi jaamicati Alkuwait, qismiga fiqiga ee usuulka. Sheekhaas baa iskale. Waxaynu insha Allah caza wajal u qaybin doonaa niqaada aan kitaabka dul istaagi doono: sababtii keentay kitaabkan in la alifo, waadixin magaca kitaabka iyo fusuusha uu ka kooban yahay inaan si guud u dulmarno, iyo intibaaca kitaabka markaan akhrinay, intibaac intee leeg, mumayizaad muxuu kitaabku leeyahay. Mulaaxadaadka waa iska gudbi doonaa oo wax mulaaxadaada kama muujin doona, laakiin mumayizaadka kitaabka baynu xoogaa dhowr qodob ka sheegi doonaa. Kitaabka sababtuu sheekhu u alifay xagga horuu kaga warramay, waadna aragtay maan filayaa. Nin yaroo dhallinyaro ah isagoo macallinka ah jaamacadda Kuwait ayaa waxa u yimi wiil yaroo dhallinyaro ah oo laadiini ah oo mulxid ah. Kadibna sheekhi wuxuu weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan waxa la yidhaahdo jiritaanka Ilaahay caza wajal iyo naqdin uu naqdinayo diinka Islaamka. Marka sheekhu takhasuskiisu fiqi buu ahaa oo majaalkan waxa la yidhahdo fikirka iyo ilxaadka wax badan oo war ah oo uu ka hayay ma jirin. Su'aalihii wiilkaas uu weydiiyey sheekhu ku wareeray, qaybna waa ka jawaabay, qaybna waa garan waayey oo baxthi buu dib waxa u galay. Taas baa waxay dhalisay inuu xoogaa inuu takhasuskiisii xoogaa dib intuu uga yara faagto, bal mawaadiicdan fikriga wax ka akhriyo. Marka 12 sano ama 10 sano muddo ku dhow Ayuu kitaabkan waxa la yidhahdo qormayey. Maaha kitaab intuu usoo fadhiistay hal mar uu sijilay, waa kitaab waxa la yidhahdo taraakumi ah oo isfulfulay oo muddooyin waxa la yidhahdo socday, kadibna magacaa ku yimi tiryaaq. Tiryaaq macnaheedu waxaa weeye waa qofku markuu sumoobo ama markuu xanuunsado waxa la siiyo oo dawo ah ayaa waxaa la yidhahdaa tiryaaq. Oo Suyuuti oo kale oo fasiraya macnaha tiryaaq wuxuu leeyahay waa wax kasta oo qofka ruuxdiisa ilaalinaya ee quwadiisana waxa la yidhaahdo xoojinaya si uu isaga ilaaliyo dafca sumuum, sunta waxay iska difaacideeda. Marka macnahaas tiryaaq, shubhadii waxay maadaama ay xanuun tahay jidhka gelaya ama qalbiga iyo maskaxda gelaya, wixii lagu daaweyn lahaa oo la cuni lahaa, macnahaas baa waxaa looga jeedaa tiryaaq. Kitaabka sheekhu wuxuu u qaybiyey lix fasal. Fasalka koowaad wuxuu muqadimo iyo hordhac uga dhigay shubahaadka. Maxaa shubha la yidhaahdaa? Waswaaska iyo shubhada maxay ku kala duwan yihiin? Qadaayaad noocaasa ayuu kaga warramay. Fasalka labaad wuxuu kaga warramay masaadirta macrifada, aqoonta xaggee laga qaataa. Fasalka saddexaad wuxuu kaga warramay manaahijta ama madaarista waxa la yidhahdaa shubahooyinka asalka u ah, madaarista ugu muhiimsan ee shubahooyinka asalka u ah, taas ayuu ka warramay. Fasalka afraad wuxuu kaga warramay ususta ay ku taagan tahay shubahaadku. Fasalka ku xiga wuxuu kaga warramay khutuwaadka ama tallaabooyinka loo la qaadayo si loo buriyo shubahaadka. Fasalka u dambeeyana wuxuu kusoo gebagabeeyey shubahaadka iyo qaabka loo radinayo. Lixdaa fasal buu kitaabka ka kooban yahay. Waxay isweydiin kartaan oo muhiima, shubha maxaa la yidhaahdaa? Shubhadu luqa ahaan waxaa la yidhahdaa waa aliltibaas, qofka wixii inuu ka dheeh galmo, wixii aad garan weyda ma saxba mise waa khalad. Ibnuqayim tacriifuu leeyahay wuu ka soo qaadanayaa oo ah waaridun yaridu cala alqalb, waa wax qalbiga ku soo aroora kadibna xaqii qofka ka daboola oo qofkii xaqii iyo saxdii uu arki waayo, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa shubha la yidhaahdaa. Waswaaska iyo shubhada farqi baa u dhexeeya oo sheekhu uu tilmaamayo. Waswaasku waa wax uusan qofku isagu uusan jeclaysanayn oo si khasaba u imaanaya, laakiin shubhada adaa baadhaya, adaa isku abuuraya, adaana dhalinaya. Laakiin waswaasku waa wax la ikhtiyaar ku imaanaya oo iraadadeeda aan la xidhiidhsanayn. Waswaasku marar badan waxay wax daliila u raadin maysid oo waaba xanuun aad ka cararayso, laakiin shubhada marar badan waxaad u raadinaysaa inaad jid u samayso oo caqli ahaan iyo sharci ahaanba aad ugu doodo. Marka farqigaas waa udhexeeya alwaswaas washubha. Maxaa keena qofku in shubahaad ay ku dhashaan? Waa ka warramay sheekhu bawaacithu shubha, wuxuu ku soo aruuriyay taqriiban saddex qodob. Qodobka koowaad waxyaabaha keena waxaa ka mid ah camal imbihaar, qofku inuu ku wareero ama ay madax marto xadaaradda markaa jirta. Maalan heer galbeed inaad aad ula dhacdo, xadaaradooda aad quruxsato, wax kastoo iyaga ka yimaada inaad tiraahdo waa namuudajkii iyo qaabkii la doonaya inay wax u socdaan. Taas waxay ka mid tahay bawaacifta ama waxyaabaha keena shubahooyinka. Nas buu soo qaatay gabadh la yidhaahdo Huda Shacraawi iska leedahay oo Masriyad ah. Marbaa waxay tagtay Baariis. Baariis waa taqaanaa soomaa? Kadibna waxay ka qortay maqaalaad. Markay Baariis sifeynaysa waxay tiri: "Waqad acjabanii fi Baariisa kullu shay." Baariis markaan tagay wax kasta way cajab geliyeen oo waa la yaabay, xataa sharaasatu akhlaaqi rucaac, xataa waxaa ii farax geliyey oo aan aad ula yaabay dadkeeda waxa la yidhaahdo ciyaal suuqa ah ee qosolkooda iyo akhlaaqdooda. Waxyaabahaasa aad ii farax geliyey oo aan la dhacay, liannaha laa takhlu min khifati ruux, ka marnaan mayso waxay ciyaartooda iyo hadalka iyo isjejebinta ay isjejebinayaan ciyaal suuqaasi waxa la yidhaahdo khifat ruux, qofku inuu yahay qof dabacsan oo jiljilicsan oo heer magaal ah. Marka waxay la dhacsan tahay oo tabriirinaysaa xataa akhlaaq xumadii heer Baariis. Nuquul dhaadheer oo fara badan ayuu sheekhu soo qaadanayaa, laakiin dee waa guudmar un. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a shubhada, waxay dhahaan nascatu tamarud, qofku in waxa la yidhahdo madax adayg waxaan u geynayo iyo inuu daatadiisa sugo. Dad badan baa waxa la yidhahdo waxay diidayaan labnimadoodii oo waxay u cararayaan dhadignimo. Dad badan baa dhadignimo kasoo tegaya, waxay imaanayaan labnimo, ilaa tamarudku uu gaadho maxay? Tashkiik alilaah caza wajal, khaaliqii dhammaa ee abuurtay inuu shaki geliyo wujuudkiisa. Marka tamarudkaasina waxyaabaha keena shubahaadka. Waxaa ka mid ah albawaacith annafsiya, qofkan nafsadiisu inay abuurto shubhada oo bawaacith nafsiya. Waxaa laga yaabaa mushkilad inay xaas qoyska ka haysato, ama mushkilad dhaqaale iyo faqri u haysto, mushkilad inay tacliimtii ka haysato. Mashaakilkaasi markay isu tagaan nafsiga ahi inuu qofkii Ilaahayba diido oo Ilaahay inkiro. Dad badan busaaradda iyo faqriga laga yaaba inay u geeyaan Ilaah diidnimadu. Dad badan waxaa laga yaabaa dhibaato qoyska iyo xaafadda ka haysata in ilxaadku keeno. Waana qadaayaad ay culimmadu aad uga hadlaan.
Mualafaad badan ay ka alifeen. Waxaa ka mid ah kitaabkii Alwalad Almaciib la dhihi jiray ama Alab Almaciib. Waxaa ka mid ah Alilxaadu Mushkilatu Nafsiya, Camar Shariif uu qoray. Marka waxa la yidhaahdo bawaacithta nafsigana waxay ka mid tahay waxyaabaha keena shubhaanka ama abuura. Waxaa ka mid ah ashahawaat, qofka shahwadiisa inay shubha ku keento. Wuxuu rabaa shahwadan iyo waxaan xun uu samaynayo inuu bannaysto. Marka bannaysigaas wuxuu ku bannaysanayaa maxay? Shubhu ku bannaysanayaa, shubhu uu abuurtay oo ikhtilaaqday buu rabaa inuu shahwadaas u maro. Shahwaduna, shubhaduna haaliban waa bawaabatu shubuhaat, bawaabat ashahawaat, oo culammadu waa ku dhihi jiray ama salafka laga soo naqlin jiray qaarkood macaasidu inay tahay bariid alkufri, inay macaasidu tahay bariid alkufr. Marka saddexdaa qodob waxyaabaha shubahaadka keena ayaa lagu ururin karaa. Fasalka labaad sheekh wuxuu kaga hadlay masaadir almacrifa, aqoonta ama macrifada xaggee horta laga qaataa. Sideedaba haddaad rabto inaad shubho soo afjarto ama qof waxa la yidhaahdo manhaj kugu khilaafsan aad la doodo, waa inaad isla meel dhigtaan meesha daliilka laga qaadanaya, xaggee wax laga qaadanaya. Waa ilaa haddii kale meel isugu imaan maysaan. Waxaa noqonaysaa sidii ninkii shaacirka lahaa: "Saarat mushariqatan wasirtu mughariban, shataana bayna mushariqin wa mugharibi." Adna bari baad aadaysaa, isna wuxuu aadayaa bogox buu aadaya. Marka waa in la isla meel dhigaa waxa la yidhahdo masaadirta macrifada. Islaamku wuxuu tixgeliyey oo masaadir macrifa u tixgeliyey afar. Afartaa waxaa ugu horreeya alfitra, waxaa ku xiga alcaql, waxaa ku xiga alxis, waxaa ku xiga alkhabar. Afartaas waa masaadir almacrifa. Intaas waxbaa lagu sugaa, waxna waa lagu diidaa. Fitrada haddaynu u nimaadno, fitradu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ama qof kasta oo aadame ah uu qalbigiisa ku duubay. Qof kastaana markuu dhasho waxaa ku duuban jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rububinimadiisa. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likalimaat illah. Nabiga sal slam hadalkiisii ama qowlkiisii ahaa: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi." Marka waxa la yidhaahdo fitradu waa masdar min masaadir almacrifa oo wax laga qaato. Walidaalika heer galbeedku diraasooyin aad u fara badan bay sameeyeen, sheekhuna waa tilmaamayaa, oo caruur yaryar oo aad da'doodu yar tahay ba intay meel ku xareeyeen baa waxay qiimeeyeen fitradu wax daliil ama noqon kartaa. Kadibna waxay ogaadeen oo baxhiga iyo researchka ku gaadheen in qofku markuu yar yahay ay ku abuuran tahay rububiyada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiro, in mowdka waxa ka dambeeya uu qofku aaminsan yahay, uu ka cabsanayo maa bacda almowt oo qalaq uu jiro. Marka fitradu waa daliil adilada ka mid ah. Waxaa ka mid ah caqliga. Caqligu laftirkiisu waa daliil adilada ka mid ah. Kelimadda caqli waxa yidhahdaa macaani badan bay leedahay, waana kelimaadka la dhaho waa kelimaadka mushtaraga weeye, almushtarak allafdi. Oo caqli waxaa lagu tilmaamaa alquwa almudrika ama alquwa alghariiziya, quwada caadiga ee qofka sida isha ama dhegta wax uga maqlo, quwa saas oo kale waxaa la dhahaa caqli. Waxaa caqli lagu magacaabaa culuumta nadariga ama muktasabka ah, qofka markuu wax tasawuranayo ama markuu wax istidlaalsanayo, taa laftirkeeda waxaa la yidhahdaa caqli baa la yidhaahdaa. Caqli waxaa la dhahaa oo kale culuumta daruuriga ama badahiga ah, taana waxaa la dhahaa caqli baa la yidhaahdaa. Caqligu wuxuu kuu keenay ama markuu qofku caqli leeyahay himaartiisa waxa ka dhalanaya inaad ku camalfasho almuujab bima yaqtadiihi alcaql, sida deganaashihii, inaad wixii ka fekerto, rawiyadii, xilmigii, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa caqli. Marka caqligu afartaa macnaha hadduu yeeshay, keebaa masdar min masaadir almacrifa ah? In aad halkaa fahantaan waa muhiim jiddan. Quwada khariisiga ah sida basarka ama samcigu, taas ma aha masdar min masaadir macrifa, sababto dadkao dhan baa taa ka siman. Ta labaad oo ah maxay? Culuumta nadariga ah muktasabka ah, iyana ma aha masdar min masaadir almacrifa, sababto waa aalat lcaqli, waa shaqadii caqliga weeye inaad wax tasawurto, markaa wixii ka dambeeya wixii aad isu gegeyso, nisba ka soo saarto, taas iyana ma aha waxay masdar min masaadir macrifa. Ta ku xigta oo ah alcamalu bimuqtadaa alcaql, caqligu wuxuu keensaday inaad ku shaqayso oo xilmigii iyo rasaanadii, taasina ma aha maxay? Masdar min masaadir macrifa. Hal mid unbaa ah masdar min masaadir macrifa oo ah culuumta badahiga ah ee caqligu uu diidayo inay iska hor timaado, sida mabda ay dhahaan mabda alhuwiya, mabda la yidhaahdo cadam atanaaqud, mabda la yidhahdo mabda asababiya. Arrimaha noocaas oo kale ah ayaa waxay tahay masdar min masaadir macrifa. Mar hadday saas tahayna shaqo iskuma leh oo caqligii iyo waxyigii iskama hor imaan karaan, oo waxyiga kuma hayno wax mutanaaqidaada oo isburinaya, Kuma hayno waxa la yidhaha isagoo diidaya sabab, waxa uu shaygu inuu waxyaa sabab leeyahay oo musabibaadka sharcigu isagoo diidaya maynan arag, bal wuu ayidaa. Mabda la yidhaha mabda alhuwiya sharcigu ma diidin, isagoo waxyaa taqriirinaya ayaan aragnaa. Mararka qaarkood waxaa la isweydiin karaa oo dadka qaar ishkaal ka furaan, waxa yidhahda sharciga iyo caqligu way iska hor imaadaan, way iska hor imaanayaan. Su-aashaasina waxa waa su-aal waxa la yidhahdaa khaldan weeye, oo sharciga iyo caqligu marna iskama hor imaan karaan. Mar haddaynu afartaa qismo rubaaciga aynu soo garannay, masdar min masaadir almacrifata loo ictibaarinaya inay tahay taa dambe oo ah maxay? Cadam atanaaqud, waxa la yidhahdaa mabda alhuwiya, asababiya, inuu sharcigu intaasoo dhan qarirayo. Marka waxaa isweydiin leh, sharciga iyo caqliga iska hor imaanaya waa kee? Caqligu hadduu qaci yahay, qismadii rubaaciga Ibnu Taymiya sheegi jirta baa imaanaysa. Caqligu hadduu qaci yahay, naqliguna uu dhanni yahay, waxaa la horraysiinayaa oo qatcan waxaa hormaraya waa maxay? Caqligaa hormaraya. Haddii naqligu qaci yahay, caqliguna uu dhanni yahay, waxaa hormaraya maxay? Yaa naqligaa hormaraya oo qacinimadaas ku hormaraya. Labaduba hadday dhanni yihiin, caqligiina waa dhanni, waxa naqligiina waa dhanni, waxaa la horraysiinayaa marba koodii hela maxay? Murajix. Koodii murajix khaariji hela baa la horraysiinaya. Qismada u dambaysa waa maxay? Inay labaduba afar labaduba ay yihiin maxay? Qaci. Naqligiina waa qaci, waxay caqligiina waa maxay? Waa qaci. Ma is tacaarudi karaan? Jawaabtu waa maya, lianna alqaciyaat laa tatacaarad. Labada shay hadday qaci yihiin ismama tacaarudi karaan, wa ilaa hadday istacaarudaan qacnimadaas waxaa la gelinaya maxay? Baa shaki la gelinayaa. Taasna haddaan intaa uga gudbo, masdarka saddexaad ee wax laga qaato waa alxis, taabashada ama urinta ama maqalka ama wixii la dhihi jiray alxawaas alkhams. Taasna waxbaa laga qaataa. Qur-aankuna waxay waa ka hadlay: lahum quluubun waxay laa yafqahuuna biha, walahum aadaanu laa yasmacuuna biha, walahum acyunu laa yubsiruuna biha, ila aakhiri alaaya. Qur-aanku si fiican buu uga hadlay waxaasoo dhan oo sharcigu wuxuu u tixgelinaya masaadirta macrifada. Waxaa la rabaa in masaadirtu ay isdhammaystirto. Wixii caqli lagu ogaan kari waayo waxaa lagu ogaanaya maxay? Xiska lagu ogaanaya. Wixii xis lagu ogaan kari waayana waxaa lagu ogaanaya maxay? Fitrada. Wixii fitra lagu ogaan kari waayo waxaa lagu ogaanaya maxay? Khabarka lagu ogaanaya. Soo ma garan? Ka u dambeeya waa alkhabar. Khabarkuna waxa waa wixii cid laynooga soo naqliyey. Dee muxadisiintu waxooda u badan ama nuquusha Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyay waxay u badan tahay khabar bay u badan tahay. Waana dariiqada waxa la yidhaahdo uu waxyigu inoogu yimi, liundirakum bihi waman balag. Waxa yidhahdo waa balaagaas iyo khabarkaas inoogu yimi waxa la yidhaahdo waxyigu. Mar haddaynu ogaanay masaadirulmacrifa inay afartaa tahay, waxaa jira manaahij diidan waxaan oo dhan oo ka hor imaanaysa. Taqriiban sheekhu wuxuu tilmaamay saddex waxa la yidhaahdo manhaj ama saddex qolo oo arrintaa aan ogolayn. Qolada koowaad oo qolada la yidhahdo asafsata ama asafsataiyiin ama asxaabu alxikmati almumawaha. Nimankaasi waxay aaminsan yihiin wax xaqaa'iqa inaysan jirin, wax xaqaa'iqa inaysan jirin, xaqiiqadu inay nisbi tahay. Aniga waxani waa ila sax, adigana waa maxay? Waa kula waa inay khalad tahay waa laga yaabaa. Adiga aragtidaadu waa sax, anigana aragtida waa khalad, aynu istixgelino. Nimanka noocaas waxay dhahaan asafsata. Waxay u qaybsamaan taqriiban, sheekhuna waa sheegayaa, saddex qolay u qaybsamaan. Qolo la yidhaahdo allaa adriya, oo marka wax la weydiiyo Ilaahay mi marka la dhaho waxay ku dhahayaan laa nadri, garan mayno. Hebel xagguu jiraa? Hebel oon qaacada fadhin haddaan xagguu jiraa? Wuu og yahay inuu suluug ku jiro, wuxuu ku dhahayaa laa nadri, garan mayno. Marka waxaa la dhahaa allaa adriya, marka waa safsata. Qolyaha ku xiga waxaa la dhahaa alcindiya. Alcindiya, cindiyadu waa maxay? Xaqu ama shayga saxa ahi waa dadku waxay ka aaminsan yihiin, waxa qof kasta ictiqaadkiisu aaminsan yahay. Tusaale ahaan, warqadaas waa caddaan baan qaba anigu. Mid kale, qof kale hadduu dhaha maya, warqaddu waa madow, wuu u tixgelinayaa. Marka waxaa dhahaa alcindiya. Ictiqaadaadka ama waxaan wax shayga ka aaminayo waxay taabic u tahay maxay? Wax adigu ka aaminsan tahay, waxaan anigu ka aaminsanahay maaha, dadku isku shaqo maaha. Qolyaha ku xiga waxaa dhahaa waa qolyo la yidhahda alcinaadiya. Alcinaadiya, cinaadiyadu waxaa weeye wax xaqa ma jiro siisaba, nafaw alxaqaa'iqa mutlaqan, wax xaqiiqa ma jiro. Soo ma garan? Marka qolyaha liberalismka la yidhaahdo, nimankan la adriinta yidhaahdo, mulxidiinta, waxaasoo dhan waxay soo hosgalayaan maxay? Asafsata. Haddaad rabto inaad si fiican waxa yidhaahdo qaababka loogu jawaabo aad dabagasho kitaabkii Ibnu Xasm ee alfisal, fisalka ahaa, si fiican buu ula niqaashaya ulana doodaya. Qolyaha ku xiga waa manhajka la yidhahdo alghuluwu fi lcaql, niman caqliga ku xadgudbay oo sharciga waxba baanu arag. Marka iyagana waxaynu ula doodanaa oo doodooda ay kusoo afjarmaysaa: caqligan aad leedahay sharcigu ka hor imaanaya waa caqligee? Ma caqligii khariisiga ahaaba oo sida ishii iyo dhegtii oo kale? Ma kii waxa yidhahdo lagu idlaaqi jiray culumta nadariga ahba ee muktasabka? Ma kii waxa daruuriga ahaaba? Ma kii waxa yidhahdo maa yaqtadiihi waxa maa yuujibuhu alcaqluba? Ka caqliga sharcigu ka hor yimi waa kee?
Hadday dhahaan sharcigu wuxuu ku yimi culumta daruurigaa buu inkaraa, oo sharcigu tanaaqudaad baa ku jira, ama waxa la yidhahdo wixii musabibaat isu ahaa isuma aaneeyo, taa waaba been sooma? Kitaabkii ka buuxdaa waxa la yidhahdo sharcigu inuusan meelna ku inkirin, meelna ku dafirin waxa la yidhahdo tanaaqudka, waxa mabda sababiya, mabda huwiya. Marka sharciga aad leedahay caqli buu tacaaruday meeye, waa inuu halkaa waxay soo dhigaa, markaas ayaa laga doodi karaa. Taasna waxa waa manhajka guluwiga ku sameeya caqliga. Manhajka ku xiga waa manhajka dhahaan almanhaj alcilmawi, oo ah manhajka waxa sayniska, manhajka sayniska. Oo manhajkaasi wuxuu leeyahay waxa masdar masaadir macrifa waxaan u tixgelinayaa wixii tajribo ku sugnaaday bes. Anigu caqlina ma tixgeliyo, fitrana ma tixgeliyo, xisna ma tixgeliyo. Waxaan tixgeliyaa waa maxay? Bitajriba. Marka nimanka saynisyahaniinta baa kaana waxa la yidhaahdo ku galaafoobay ama ku aafoobay. Manhajkaas ama waxay madrasadaas waxay soo baxday qarnigii waxay 17aad ee miilaadiga, markii heer galbeedku waxay ay aad xadaarada u gaadheen, ikhtishaafaadka badan ay caalamka kusoo kordhiyeen, ee caalamka wax kasta Ilaahay u sakhiray. Markaasay dhaheen wax kastaaba waa in tajribo lagu ogaan, waxaan tajribo lagu ogaan wax jira ma aha. Saddex nin baa waxa la yidhahdo riwaadka ahaa bay dhahaan, nin la yidhahdo John Locke iyo Bacon iyo nin saddexaad oo kale oo kitaabka uu tilmaamayo. Marka nimankaasaa ruwaad madhabka ka ahaa. Asbaabtana waynu tilmaamay, waa ikhtishaafaadka casriga ah ee la gaadhay. Waxaa ka mid ah kaniisadii baa qayb ka noqotay inay manhajkani uu kor u baxo. Markay kaniisadii diiday nimankii cilmiga iyo khubarada ahaa ay wax sheegaan inay wax yidhaahdo xadiday, kadibna thawradii ay qaadeen baa keentay inay dhahaan wax kastoo tajribo ku sugnaaday mooyaane waxa kale waa galaafaana ama ma bannaana. Ishkaalaadka madhabkaas uu yeelan karo waxaa ka mid a, ama dhibka uu soo gaadhsiin karo basharka, inay ismoodsiiyaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ay ka baxeen. Markay leeyihin tajribo bes baa waxa la yidhahdo baan wax ku sugannaa, oo insaanku inuu isagu qooqo, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghna. Markay waxa yidhahdo gaadheen meel ama qadar waxa la yidhaahdo horumar ah, markay gaadheen bay dhaheen horumarkaa wixii ku sugnaada mooyaane wax kale ictibaarin mayno. Waxaa ka mid a nadariyaadka khaati'a ka dhashay nadariya ay dhahaan ilaah alfajawaat. Taqriiban waad ka akhrideen baan filayaa kitaabka, aad ugu sii dheeraan maayo sharxaadeeda. Waxaa ka mid ah akhtaa'da iyo dhibaatooyinka ka dhashay kala fogeynta la kala fogeeyey cilmigii diinta, cilmigii diintii in aad loo kala fogeeyey, taasna way ka dhalatay. Madhabkan marka see loo radinayaa ee tajriibiga ah ama cilmawiga ah? Waxyaabaha lagu radinaya waxaa ka mid ah, horta madhabkan wuxuu sheeganaya waa iddicaa, waa sheegasho. Sheegashaduna maxay u baahan tahay? Daliil bay u baahan tahay, soo ma? Marka daliil hadday u baahan tahay, daliilkaas laba mid buu noqonayaa: inay manhajkan laftirkiisa wuxuu daliil u arko ay daliil uga dhigaan oo tajribada ay daliil uga dhigaan. Hadday tajribada daliil uga dhigaanna arrintaasi sax ma aha, oo shayga aad haysatay naftiisa haddaad daliil isaga dhigto, isaga laftirkiisa isagii baan sugayaa, isagiina isaguu daliil u yahay, taasi waxay ma banaana. Oo mantiqiyan waxaa la dhahaa alistidlaal addaa'iri, inaad meel hal meel saa ugu wareegto, xalaqa mufraqa, taas ma banaana. Hadday dhahaan meel kalean aadanaa oo daliil kalean waxyaa ku sugannaa, daliilkaas wuxuu ka baxay daliilka tajriibiga, soo ma? Marka daliilkaas ama caqli buu noqonayaa ama xis buu noqonayaa ama muxuu noqonayaa ama khabar buu noqonaya. Iyaga isburiye. Marka idinkii dee diiday ee idinka laftarkiinni baa khabarkii wax ku dhisay ama caqliga wax ku dhisay ama maxay ama xiski wax ku dhisay. Waa waadix, soo maa? Marka qaabkaas ayaa waxa la yidhaahdo nimankaasna loogu jawaabi karaa ama loo radin karaa. Waxyaabaha akhtaada ay galeen waxaa ka mid ah ama mushkilaadkooda inay masaadirtii macrifada koobeen. Taasina waa taxjiir lilmacrifa, in macrifadii lasoo koobo, la rabay inay waasac noqoto. Waxaa ka mid ah inay akhlaaqdii waxa la yidhahdo daabit u samayn kari waayeen, sababtoo culuumtu ama masaadir almacrifa waxaa taabic u ah waxa la yidhahdo akhlaaqda, micyaar alakhlaaq. Marka akhlaaqdii ayay waxa micyaar u samayn kari waayeen. Akhlaaqda fiican waa tee, akhlaaqda sayi'a waa tee, mataan tajribeeya fiicnaanaysa, mastaan tajribeyn baa sayi noqonaysa. Akhlaaqdii waxeedu waxay ka gashay waxay ma'saq ka gashay. Inta haddaan uga baxo waxa la yidhaahdo, Allahu almustacaan, fasalkaas aadka u gudaha ballaadhan, laakiin aan soo koobkoobayo, wuxuu sheekhu soo tilmaamay ususta lagu radin karo shubahaadka ama ususta shubahaadku ay salka ku hayaan. Waa qodobka ay dhahaan fakh alijmaal. Fakhu lijmaal, wixii in la buunbuuniyo, waxaan waxbaba ahayn inaad buunbuuniso, ama waxa la yidhahdaa wax mujmal ah inaad hal xukun oo guud siiso. Marka qaarkood waxay dhahayaan islaamku xorriyadda ma ogola, islaamku xorriyadda waa ka soo horjeedaa, dadka wuu caburinaya islaamku, dimuqraadiyadda islaamku ma ogola. Ayib, Xorriyadda uu islaamku diiday waa tee? Xorriyaddu waa erey ballaadhan. Islaamku xorriyadda wuxuu diiday dee kufriga. Xor kaagama dhigin inaad gaalowdo, cisyaanka iyo shahwada kaagama dhigin. Marka qaarkood islaamku xorriyad buu ku siiyey, inaad ganacsato wuu ku siiyey, inaad dumarka guursato wuu ku siiyey, inaad wax cunto wuu ku siiyey, inaad meeshaad doonto seexto wuu ku siiyey. Waa xorriyad. Xorriyadda marka tuu islaamku diiday iyo tuu ogolaya waa maxay? Waa tee? Laakiin markaa sida u qaado xorriyaddii buu islaamku diiday, waxaan leenahay waa fakhal ijmaal, erey waasacad waxay duuduubtay. Marka hoos intaa usoo degto, nuqdadu islaamku diiday ka niqaash. Marka taasna waa asaas waxay ususta lagu waxay lagala doodi karo ama ususta ay ku taagan tahay shubahaadku. Waxaa ka mid ah ususta, waxay dhahaan alisqaad ataariikhi, shay taariikh hore jiray oo waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ficil la sameeyey inay ku qiimeeyaan maanta oo la taagan yahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu khaldinaa waaga oo waayo dee maanta arrintani arrin soconaysa maaha, heer magaalnimaa la gaadhay. Marka alisqaad ataariikhi, arrimaha ay arrintaa u daliishadaan waxaa ka mid ah isqaadka taariikhiga, maalan zawaaju Caaisha radia Allahu canha. Nebigu wuxuu guursaday gabadh yaro 6 jira. Arrintaasi waa arrin waxay ceeb ah maanta inaa nin weyn isu qaawiyo gabadh yaroo 6 jir ah. Marka waa maxay? Waa isqaad maxay ah? Taariikhi ah. Waxaan leenahay maanta jamiil aan kula doodo, markaad leedahay nebigu calayhi salatu wasalaam zawaaju Caaishu iyadoo 6 jira guursaday, maxaa ku diidaysa? Waxa ku diidaysa waa maxay? Waa inaad jirtaa soomaa marjiciyaha ku diidayso. Marjiciyadaas waxay noqon kartaa caqliga, marjiciyadaas waxay noqon kartaa curfiga, marjiciyadaas waxay noqon kartaa qaanuunka, marjiciyadaas waxay noqon kartaa sixada, marjiciyadaas waxay noqon kartaa intay doonto. Waa in laysla xadidaa maxay marjiciyo. Ayib, aan hoos ugu degno. Nabiga alai slat slam waqtigiisii Abujahal baa joogay oo niman gaale ah baa joogay. Hal marna ma ku ceebeeyeen nebi Allow, nebiyow, Caaishaa guursatay oo yar, iyagoo lahaa saaxir baa tahay? Mar hal mar ma ku ceebeeyeen? Arrintaas waxayna tusaa waqtigaa la joogay inaysan arrintaasi curfi ahaan aysan ahayn maxay wax ceeb ah. Iyagoo saaxir lahaa, iyagoo kadaab lahaa, iyagoo saan lahaa, asaatiiru alawaliin, haddana hal mar kumaysan ceebeen nebiga alai slat slam inuu Caaisha guursaday. Ayib, caqli ahaan in la guursado qof da'dood intaa leegtahay caqligu ma diidaya? Ya caqliga caadiga ma diidaya? Jawaabtu maya. Caqliga diidaya waa kee? Taa ka imow. Sixatan, caafimaad ahaan arrintaas ma bannaanta mise ma bannaana? Sixa ahaan inagu dhakhaatiir ma nihin, laakiin dhakhaatiirtu waxayba dhaheen qofta dumarka marka da'yaraan lagu guursado intaasoo waxa yidhaahdo arrimood oo caafimaadaba laga qaadaa, xanuuno kaya waa kaa baaba'aba, soo maa garan? Qolyihii saxduna saasay dhaheen. Qaanuun diidaya oo qaanuunka caalamiga ah ma jiro oo duwalka kufriga ama gaalada gabdhaha qaar baa 12 lagu guursadaa, qaar baa 10 lagu guursadaa, qaar baa 9 lagu guursadaa, oo caalamka waxay meel ay ku qoran tahay siniga noocaasa lama guursan kara ma jiro. Marka shubhadaas waa maxay? Waa inay heshaa ixtikaa marjiciya, marjiciyadee igala doodaysaa. Intaasuu marjiciyaan kuu sheegay wax caaridayana ma jirto. Almuhim, hadda siyaaqii waxa la yidhahdo tamthiilka weeye, laakiin dood maaha. Qaabkaa waa loola doodi karaa. Waxaa ka mid a meelaha ay ku khaldan yihiin ama ususta shubahaadku ay ka timaado tatawurka dilaaliga ah ee kelmaddu ay soo martay carabi ahaan, iyadoo inaan la ilaalin tatawurka dilaaliga ah, inaan la ilaalin. Oo tatawurka dilaaliga in la ilaaliyana waa siyaaq ay culimmada luuqada ay ka hadlaan, carbeed ama luuqooyinka kale oo dhan. Oo luuqaddu waxaa jirta alfaadeedu marmar qaarkood ay dhimato oo waqtigaa lafdi la isticmaalo, waqtigan aan la isticmaalin. Taa laftirkeedu waa qadiyad ay tahay in la muraaceeyo oo la ilaaliyo. Fasalka u dambeeya waan dheereeyay baan filayaa, ee aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye qaabkee shubhaynka loo soo afjaraa, qaabkee shubhada looga doodaa. Markaad qof uu shubha soo tarxiyo, shubhadaas saa uga doodaysaa. Fasalka waxa yidhahda shanaad ayuu sheekhu kaga hadlay. Waxaa lagala doodayaa kow, shubhada qofku uu soo tuuray inaad tafkiik ku samayso, inaad furfurto shubhada. Shubhadu haaliban waxa yidhahda waa muqallaf, qofku iyadoo qurux badan oo qaabaysan buu kuu dhiibayaa. Marka shubhadaas markay timaado waa inaad furfurtaa. Ajzaa bay leedahay, ajzaadaasna kama badan karto saddex: inay muqadima suqraa tahay, inay muqadimo kubraa leedahay iyo natiijadii. Marka inaad furfurto, tusaale ahaan waxay ku dhihi karaan islaamka dulmi baa ku jira, islaamku fiihi dulm. Marka waa natiija soomaa, natiijada muqadimaad bay leedahay. Wuxuu leeyahay islaamku waxa la yidhaahdo ragga iyo dumarka muusan simin, waa muqadima suqraa. Cid kasta oo waxay saa ku dhacdo oo musaawaadka aan simin waa dhaalima, falislaamu dhaalim, natiiju gaadhay soomaa. Ayib, adigu waxaad leedahay muqadimadan koowaad sug, islaamku inuusan simin ragga iyo dumarka, taasaan daliil kaaga rabaa intaan laislaba gaadhin xaggee, intaan nataa'ijtiiba laisla gaadhin. Marka qaabkaas waa qaab waxyaa loola shubhada loo xaliyo ama looga doodo. Waxaa ka mid a bayaan fakhl ijmaal, meesha ijmaalku kaga jiro inaad wax la yidhaahdo taabato oo xorriyadday diideen maalan, xorriyaddii inaad faahfaahisaan. Xorriyadda ujeedaa waa maxay?
Kadibna hoos laysula dego. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a sixada naqliga. Marar badan dadkan shubahaadka wata waxaan jirin bayba wax yidhaahdo u tirinaya culamada Islaamka. Ibnu Taymiya saan qaba, Ibnu Taymiya dadkan in la laayuu qabaa, hebel in dadka saan loo galuu qabaa, Islaamku waxaanuu qabaa. Waxaan inaad marka hore maxay aad sugto, oo culimmadu aadaab albaxth walmunaadara waxay dhihi jireen: "In kunta naaqilan fasixa, wain kunta muddaciyan fadaliil." Haddaad wax soo raraso, waa in sixa waxaagu leeyihiin. Haddii aad wax sheeganaysana, waa inaad daliil wax la yidhahdo heshaa. Intaas waxaan filayaa waa inta ugu muhiimsan ee kitaabku waxa la yidhahdo uu ka hadlay lixdaas fasal. Fasalka u dambeeya kama aanan hadlin, sababtoo waa qaab camali ah. Intaa waxaynu kusoo gebagabaynaynaa mumayizaadka kitaabka. Kitaabka mumayizaadkiisa waxaa ka mid ah, ama miisaanka kitaabku leeyahay, inuu fikraddii iyo tatbiiqii israaciyey, oo tandiir bas ama aha. Marka hore qaaciduu sheikhu ku siinayaa, ama waxa la yidhaahdo qaacida guud buu ku siinayaa sharcigu leeyahay, kadibna tatbiiqaadkeedii oo waadixa oo tallaabo tallaabo baad ka helaysaa. Arrintaasna waa arrin muhiima jiddan. Waxyaabaha mumiisaad kitaabku leeyahay waxaa ka mid ah dee ninka qoray oo tajribo tawiil u leh la niqaashka waxa la yidhaahdo afkaartan shubahaadka, oo dee muddo 10 sano ku dhow kitaab qormayey, wax sahlan maaha, oo in badan sheekhu uu waxna ka jaray, waxna ku dareeyey. Miisaadkiisa waxaa ka mid ah luuqadda uu ku qoran yahay, oo ah luuqad xoog badan oo sahal mumtanic ah, oo la dhihi karo sheekhu wuxuu ku ta'athursan yahay ninkii adiibka ahaa Maxamuud Shaakir. Intaasi waa mumiisaadka kitaabku leeyahay. Waqtiguna waa koobnaa, kitaabkuna waa ballaaran yahay. Marka insha Allah inaad soo akhriseen waa filayaa, waa inu isxasuusin. Aad baa umahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.